Horta rasuulka ilahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wax kasta oo qabiil lagu maamulo oo si qabiilnimo loogu maamulaa, hiya almuntan yuu nebigu sal, waa uf buu yii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Horta waxaan qabiilka lagu maamulay o dhan ba waxay yihiin wax cadaalad ka fog, uf buu leeyahay rasuulku salawatullahi. Marka qaabkan hadda in loo arka ee laysugu laynayo ee laysku xumayn la eego, wax horta khayr laga sugaya ba ah. Ilaahayna dib nooguma soo celiyo doorasho dadban iyo 4.5 oo dowlad naga gudbisa oo bal kitaabka iyo sunnada iyo dowladnimo one vote one man loo tago ma la hel. Horta lagu kaga bixi karaa waa taa, waa iyadoo kooban markaan nuxurka aan qadimo. Bal haddaan taa la helin, cadowga faraha badan oo dhinac diimeed iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac deegaan usoo xarka gurtay oo Etoobiya oo aan bad lahayn maanta baddeena ay hoganayaan, maraakiibtoodii berigiina ay hoganayaan, berigiina ay hoganayaan, Kenya saasoo kale ay hoganayaan. Iyaga ma ahe xiniyo kale iyo cadow kale u wado. Hadday Soomaaliya saa isugu sii maqnaato meeshan, xaajigan waxba yaana ku degdegin, cudud Hawiye ku eridaya iyo xiniyo kale ku eridayaaba waa laydin wada eryi ee adna taa ku hamiin ayuuna ku hamiin. Aynu waxaa lagaga bixi karaa axyaa yaxyaa wadani inaan isugu tagno, axyaa Soomaali, axyaa Islaam inaan isugu tagno. Wax kaloo lagaga bixi karaa ma jiro.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.